Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa booqday shirkadda qodista ceelal biyoodyada ee Somdrill oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ceelal qodis ka waday deegaamada gobolka Sanaag. Shirkadda Somdrill oo muddo 2 casho ah gudahood ku dhammaysay ceelbiyood laga qodayay dhanka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo munaafacadsan doonaan cusbitaalka cusub ee laga hirgelinayo koornaha galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uulka shirkadda ceelal qodista ee Somdrill, Injineer Cabdixakiin Siciid Bare, oo sheegay in ceelkaasi hoos loo qoday 250 mitir, isagoona bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada riigani joogo oo ay ku qotaan ceelashooda.
Halkan maanta aad nagu soo booqateen waa shirkaddii Somdrill oo joogta gobolkii Sanaag, magaalo madaxdii Ceerigaabo. Waxaa sharaf noo ah inuuna soo booqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa isaguna halkan nala jooga Kevin oo isaguna ka socda organizationka aanu ceelka u qodayno oo iyaguna organization American ah oo Maraykan ah, Response Med la yidhaahdo. Isaguna aad buu mahadsan yahay Mr Kevin. Waa ninka checkinka iyo mas-uulka uga ahaa qolada dhistay ceelkan. Shirkaddani waa shirkadiinnii Somdrill. Laba riig baanu leenahay. Riigga koobaad waa riig weyn oo 1700 oo mitir ayuu qodi karaa. Riiggan maanta aad soo booqateen isagu 800 oo mitir ayuu qodayaa. Ceelkan waxaanu qodnay 250 mitir baanu qodnay, waxaanaan ku qodnay 2 cisho, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka laga yimaado diyaar garowgii iyo wixii soo raaca, ceelkan waan ku guulaysanay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Biyihii maaragtay waan uu soo saaray. Gobolkana waxaan doonaynaa inta aanu joogno in ciddii doonaysa ceel inay qotaan, ama ha noqdaan dadka, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto hay-adaha, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allahu qiimo dhimis fiican.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo shirkadda Somdrill ku hambaliyeeyey ceelkan hoos u qodan 250-ka mitir ee muddada labada casho ah ay kaga soo saareen biyaha macaani tirada badan.
Mr. Hakim, okay, from Somdrill, for making such an effort and a good effort to procure more water for this region. This will help the new hospital that we are building in the region to diminish infant mortality here in the region. And we hope our speciality hospital becomes one of the best in the region.
Haddaan nahay shirkadda Aslimaydi, annaga iyo Kevin iyo dhammaan groupka Aslimaydi, aad iyo aad ayaanu ugu hambaleynaynaa shaqada wanaagsan ee qabatay shirkadda Somdrill, oo runtii 2 casho gudahood ku soo saartay 280 mitir ayay qoday waqti kooban, biyo aad u fara badan oo macaan. Aad gobolkan wax badan ayay u qabatay. Mar walbana shirkadda Aslimaydi diyaar waxay tahay inay gobolka wax badan u qabato.
Kariya architect ahaan supervisionkeenii weeyaan. Waxaan aada ugu ammaananaa qolada ceelka qodasa wakhtiga kooban iyo guulaha ay gaadheen.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay sida dhaqsaha leh ee shirkadaasi uga salgaadhay ceelkii ay qodaysay.
Intaa ka bacdi, riiga kan waa riig aada u tayo weyn. Runaantii si fiican buu markiiba ugu qoday ceelkii. 2 maalmood buu ku jiray. Biyihiina hadda waa soo saaray, biyo macaan oo weliba aada u badan buu soo saaray. Alxamdulilah weeye. Riiga noocaas oo kale ah gobolka wax badan bay ka soo saari karaan. Aad baan ugu mahad celinaya Cabdixakiin Siciid Barre oo reer Sanaaga riiggan iyo shirkaddanna leh, run ahaantii una tafaxaytay inuu ka shaqeeyo gobolka meel kasta oo biyo laga soo saarayo, diyaarna u ah ninkii biyo la soo baxaya, ama ha ahaado ganacsade ha ahaado, ama ha ahaado shirkad ha ahaato, ama xukuumadda ha ahaato, diyaar u ah oo ready ah oo u taagan inuu u shaqeeyo. Run ahaantii aad baan kugu mahad celinaya, waana ku soo dhaweynaynaa. Dadka gobolkana waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan riiggan oo capacity-giisu weyn yahay oo aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii in badan baa la yidhahdaa riig baa halkaa ka noqdayoo waxba qodi kari waayo, waa jabayo. Ilaahay riiggan waa riig aad u, alxamdulilah rabbilcaalamiin, fiican. Meesha uu qodaya haddeer waxay ahayd dhagax iyo dadib bay ahayd.